Muslimiintu aysan ku soo goosanin oo aysan ku caydhsanin caleyhi korkiisa bikhaylin walaa rikaabin, farda iyo maaragtay rikaabtoona aysan kusoo yani dhacsanin ayay ka mid ahayn xoolahaasi. Fa kaana lirasuulillahi, rasuulka Ilaahay bay u sugnaatay amwaashaas Bani Nadiir khaasatan si gaar ah. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu yunfiqu kii nafaqeeya calaa ahlihi ehelkiisa nafaqata sanatin, sanad nafaqadeed ayuu meel u dhigi jiray, 80 maaragtay timir wisqi oo timira iyo maaragtay 20 yani cunada kaleeta ah, qamandiga iyo wixii lamida. Uma jacala wuxuu gudagalay, uma yajcalu wuxuu yeeli jiray maa baqiya wixii soo hadha oo sanadkaa wixii heersa ugu talagalay wixii ka soo hadha fi silaaxi hubka iyo walkuraaci fardaha cuddatan diyaarin fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa wax loo diyaarinayo ayuu ka dhigi jiray. Ee ma uusan maarata xoolaha wixii ka soo hadha istoor intuu gashado meeshaa kuma qufulan jirinoo haddana dib dama waxayn jirine, xoolahaas maaragtay fii sabiili illahi ayuu ku waqfin jirayoo uu u diyaarin jiray oo ku geli jiray, hubka ku geli jiray. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxu uhi maa ra'aytu nabiya, nabiga mana arka sala allahu alayhi wasalam yufadii isagoo oo ku furanaya rajulanin bacda Sacdin, Sacd gadaashiis. Ma ra'aytu ma arkin annabiya sala allahu alay slam oo yufadii ku furanaya rajulanin bacda Sacdin, Sacd gadaashiis, macnaha aabihii hooyadii ku furanaya, aabihii hooyadii ku furanaya. Samictuhu waan maqlay yaquulu nabigoo leh irmigan Sacdow, irmigan fidaaka abii wa ummi, aabbahay iyo hooyaday ha lagu dhaafiyee maaragtay gan oo cadowga ku rid xabadda, saas isagoo le maaragtay xabadda la ganayana de waxay ahayd ama fallaadhi bay ahayd markii waxa wixii hadda xabad sideedoo kaleeto meel wax ka dili karaa bahalkaa ramiga ah ee maarata la ganahayo bahashaas ayay ahayd wey. Wacan Abi Umamata radia allahu canhu laqad fataxa alfutuuxa, futuuxaadka waxaa furtay oo maaragtay dadkii gaalada ahaa ka guulaysanhayay qowmun dad maa kaanat xilyatu suyuufihim, seefahooda xararhkoodu uusan ahayn addahaba wala alfidata, dahab iyo fidatoona uusan ahayn. Inamaa kaanat xilyatuhum, xilyadoodu waxay ahayd xararhkooda, seefahooda xararhkooda wuxuu ahaa alcalaabiya, seeda xoolaha margiyadooda laga diro, iyo wal aanuka, bahalkaa aanuga la yidhaahdo ee macdanka ah, weelasha duleele iyo lagu dhibciyo, lagu maarata inta dabka lagu dhalaaliyo sida dhibicdii u dhibcaya markaas, iyo walxadiida, xadiid ba iyo bir iyo maarata anuk iyo calaabiga oo seeda ayay xararhkood iyo waxa lagu qurxiyaayo uu ahaa. Amaa dahab iyo fidad seefahooda laguma xardhaynin, saasuu yihi maarata. Marka raggaasaa furay. Marka seefta oo la xardhoo la qurux badnaysiiyo muhiimadu ma ahee, waa qofka wata iyo caqiidada iyo maaragtay yani waxa uu ku dagaalamahayo ee iimaanka ah, kaas ayaa maaragtay futuuxa la imaanhaya. Ama seef la qurqurxiyey oo qofkeedu uusan maaragtay fiicnayn waxba ma taraysa waay. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala nabi sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi wahuwa nabigu fii qubatin uu ku sugan yahay, qubad teendho, waa maalintii Beder weeye. Allaahuma Allahayow inii aniga anshuduka waxaan kugu baryahayaa cahdaka, cahdigaagii baan kugu baryahayaa, wa wacdaka, wacdigaagii iyo yaboohaagiiba iyo ballanqaadkaagii baan kugu baryahayaa. Allahuma in shita ilah haddaad doonta lam tucbad bacda alyawmi, maanta inta ka dambaysa alla la caabudi mahayo, inta xisaabadantada meesha intee joogta haddii la laayo oo ciidankan ka faraha badan uu laayo, Ilaahayow maanta kadib la caabudi haddaad doonto lagu caabudi mahayo weye. Fa akhada Abubakrin baa wuxuu qabtay biyadihi, nabiga gacantiisuu qabtay. Faqaala wuxuu ihi xasbuka yaa rasuula Allah, kaafigaaga inta way kugu filan tahay, baryada aad intaa Ilaahay barday waa kugu filan tahay. Faqad alaxta calaa rabbika, Rabbigaa waad ku celcelisay, aad baad u bariday Rabbigaa, kugu filan intaa baryadiisu. Walxaal buu saa yidhi huwa nabigu fii dirci uu ku sugan yahay, dircii cambuurbireedkii uu ku sugan yahay. Fakharaja wuu soo baxay, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna adubura. Sayuhzamu way jabi doonaan, aljamcu dadka faraha badnaa way jabi doonaan, wayuwalluuna way jeedinhayaan, addubura dabadana way jeedinhayaan. Bal asaacatu saacadii mawciduhum ballankooda waayo, mawciduhum yani mawcidkooda iyo ballankoodu iyo meesha lala sugahayaayo asaacatu waayo. Wasaacatu saacaduna adhaa tii dhib badan weeye, wa amaru adhaa tii balaayo badan waaye, wa amaru tii kharaadh weeyaan. Wahiya wa fii riwaayatin wadalika yawma Badrin, maalintii Beder bay ahayd arrintaas markay dhacaysay. Can Anasin radia allahu canhu Qaala wuxuu ihi rakhasa nabiyu, nabiga ayaa u ruqseeyey oo u ogolaaday licabdiraxmaan ibni Cawfin iyo wazubayr, Zubayr ibni Cawaam ayuu muxuu u ruqseeyey fii qamiisin min xariirin, qamiis xariira ayuu u ruqseeyey, min xikatin, min ajli xikatin, xika candha ku dhacday daraaddeed oo kaanat bihimaa labadoodaa ku sugnayd. Waxaynu ognahay xariirtu inay ragga xaraan ka tahay oon loo ogolayn inuu nin ragihii uu xidho xariir uu xidho. Laakiin daruuradu markay timaado, nabigu sala allahu alayhi wasalam nimankan waa uu ogolaaday cadhadaa daraaddeed iyo xanuunkaa haya ee boogta ah ee nadaafad darrada iyo ay sababeen maaragtay, ilaa cuncun bay leedahay, dhul kulul baa la joogaa, way dhiigaysaa, way dhacaamaysaa, marka markii la xoqana way kasii daraysaa, way boogabaysaa, dharka ay qabaanna waa ku dhegaysaa. Laakiin bahashan la yidhahdaa xariirtu iyada caafimaad bay ka helayaan, saa uma dhibayso. Wa canhu radia allahu canhu fi riwaayatin inahumaa labadaa nin shakawaa waxay u sheegteen ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, yani alqamla bay u sheegteen, injir ayay u sheegteen. Fa arkhasa lahumaa wuxuu u ruqseeyey fi lxariiri, xariirtii buu u ruqseeyey. Can Umi Xaraamin, Umu Xaraam waxaa laga wariyey anahaa samicad waxay maqashay annabiya sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh awalu jeyshin, jeeshkan ugu horeeya oo min ummatii ummadayda ka mid ah, kuwaasoo yakzuuna duulahaya albaxra, baxra ku duulahaya, badda ku duulahaya, qad awjabuu way waajibsadeen almakfirata iyo waraxmata bay waajibsadeen biacmaalihim asaalixa, camalkaa saalixa ah ee duulaanka ah ee jihaadka fii sabiillah ku jihaadahayaan bay waxay ku waajibsadeen dembi dhaaf iyo raxmad iyo acmaal saalixa ah. Saasuu nabigu. Qaalat waxay tii qultu waxaan ya rasuula allah ana fiihim, anigu maan ku jiraa? Qaala wuxuu yidhi anta fiihim, kuwaasaad ku jirtaa. Qaalat waxaa jirta uma qaala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam awalu jeyshin, ciidankan ugu horreeya min ummatii ummadeyda ka mid ah, kuwaasoo yakzuuna ku duulahaya madiinata Qaysar, Qaysar magaaladiis ku duulahaya, waa boqorkii reer Ruum ee fadhiyey Qusundiniye fadhiyey, makfuurun lahum waa loo dhaafahayaa qoladaas, ayana dambi dhaaf bay helayaan. Faqultu waxaan ba tiri ana fiihim, kuwaasna waan ku jiraa soo maaha yaa rasuula allah? Qaala wuxuu ihi laa. Riwaayo kale waxay dhahaysay waxaa adigu kuwii hore ayaad ku jirtay ayay riwaayada kale ahayd. Wa can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi tuqaatiluuna waxaad la dagaalamaysaan alyahuuda, yahuud baad la dagaalamaysaan, xataa yakhtabiya intuu iskaga qariyo oo kaga dhuunto axaduhum midkood oo yahuudda ka mid a waraa alxajari, dhagaxa gadaashiisa, dhagax gadaashi intuu kaga gabado, dhagax gadaashiisa. Fa yaquulu wuxuu dhahayaa yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, haadaa yahuudiyun, kani waa yahuudi waraa'ii gadaashayda ah, faqtulhu dil, kaalayo dil ayuu dhihi doonaa. Wa fii riwaayatin laa taquumu saacatu, saacaddu dhici mayso xataa tuqaatiluu intaad kala dagaalantaan alyahuuda, yahuud aad kala dagaalantaan dhici mayso qiyaamadu. Saas ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka meesha waxaa cad mar ayay mar uun kamida adduunka ayaa waxaa loo dagaalami doonaa muslimiin iyo yahuud, muslimiin iyo yahuud. Muslimiinta oon markaas carab iyo aan iyo cajami aan kala lahayn baa yahuud la dagaalami doonta. Yahuud markii lala dagaalamana yahuuddu waa kala carari doonta, geedahay ku dhuman iyo dhagaxyaanta gadaashooda. Markay ku dhuntaanna geedahaas iyo dhagaxyaantaas ayaa sheegi doona meelay ku gabadaan ma helahayaan. Allahu mustacaan. Taasaa dhici doonta. Alxadiidu athalith walkhamsuun can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa taquumu saacatu, saacadu dhici maysa xataa tuqaatiluu intaad kala dagaalantaan aturka, nimankaa tarkiga la yihahdo intaad kala dagaalantaan ma dhacayso qiyaamadu. Nimankaa turkigu say yihiin sifaadkooda, sifadooda la sheegaya marka. Siqaaru lacyuni waa niman indha yar yar, xumra alwujuuhi wejiya guduudan, dulfan urufi san bagafsan oo san ballaaran leh, kaana wujuuhum wejiyaashooda waba iyadoo almajaanu gaashaamo ah, almutaraqatu la garaacayo duba lala dhacay. Walaa taquumu, yani wejigoodu waa bagafsan yaho, weji sidan maaragtay caadiga amaha waa weji ballaaran ayay leeyihiin weye. Walaa taquumu saacatu, saacadu dhici mayso xataa tuqaatiluu intaad kala dagaalantaan qowman dad oo nicaaluhum kabahoodu ashacru ay yihiin. Marka way ka duwan yihiin nimanka hore tarkiga ahaa iyo kuwan kabahoodu ay yihiin ay timaha yihiin, waa laba kala qolo waaye. Nimankaa hore ee marata tarkiga hadda lagu magacaabayo, nabigu uu ku magacaabahayo, waxay culimadu u badinhayaan inay yihiin nimankii maquulka ahaa ee muslimiinta dhibaato badan u geystay, markii dambena iyagana laga reeyey, kuwa inay yihiin Ayay maaragtay u badanayaan culimadu. Aqwaal fara badan baa jirta. Wacan Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu canhu qaala wuxuu uhi dacaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u yeedhay, dacaa wuu baryootamay rasuululahi sala allahu alayhi wasalam yowma alaxzaabi, maalintii axzaab rasuulku waa baryootamay. Ama dacaa waa habaaray dhe rasul lahi sala allahu alay sl yowma alaxzaabi wuxuu habaaray cala almushrikiina, mushrikiintii buu habaaray. Faqaala wuxuu yihi: Allahuma Allahayow, munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaabi, kitaabka allihii soo dejiyayow, sariica alxisaabi, xisaabtiisu deg dega badnaydow, allahuma Allahyow, ihzimhum, ihzim alaxzaaba, axzaabta ilaahu jabi, allahuma ahzimhum, ilaahu jabi, wazalzilhum, ilaahu ka gariiriyo, dhulka la lulwaay, dhulka la rux, ha cararaane. Saas ayuu nabigu u baryootamay. Baryadiisiina Alla waa aqbalay. Waa kuwii nimanka kala carareen axzaab joogay ee kala fiigay ciidamada lagu diray. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: dakhaluu way soo galeen alyahuudu, yahuudu, cala nabiyi, nabigay usoo galeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: Assaamu calayka, assaamu dhimasho, caleyka korkaaga ha ahaato ayay yidhaahdeen. Fagalabathum waxaa ka falacanathum, Caaisha ayaa lacnaday oo lacnad iyo cay iyo aflagaaday isugu dartay. Faqaala nabigu wuxuu ihi: Maa lak, maxaa kuu sugnaaday Caaisho ood arrintan u samayno nimanka u caay? Qultu waxaan idhi: Awalam tasmac, miyaadan maqlin, maa qaaluu, waxay dhahayeen habaarkaa miyaadan maqlaynin? Qaala wuxuu ihi: Falam tasmaci, adigu maadan maqlinin miyaa, maa qultu waxaan idhi? Wacalaykum, waxaad tidhaahdeenba idinkana laydin yidhi, ama waxaad tidhahdaanba waa tihiin way korkiina ha ahaato. Habaarkaadi habaarteen idinkana ha idinku dhaco waaye. Saas buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka nabigu isagoo arkahaya oo maqlahaya oo wixii ay maaragtay ku habaareen maqlahaya, haddana muusan u muujinin uurxumo iyo aflagaado iyo inuu xanaaqo uma muujinin, isagoon weliba iyagii dareensiinin ayuu jawaabtii ay habaarkii habaareen ayuu iyagii ku celiyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qadima Dufayl ibna Camrin Addawsi, ninkaa reer Dows ee Dufayl bin Camrin la yidhaahdo ayaa usoo galay nabiga iyo wa asxaabu asxaabtiisa cala nabiy, nabigay usoo galeen. Faqaaluu waxa ya rasuula Allah, ina Dawsa, nimankii reer Dows, casad way caasiday, Ilaahay bay caasiday, wa abat way diiday, islaamkiina way diiday, ee fadcu llaha calayha, Ilaahay maaragtay u bari oo habaar, Ilaahay u bari oo habaar inuu Ilaahay baabi'iyo. Faqiila dadkii waxay yidhaahdeen: Halak Dawsun, nabigaa habaari oo Allah way halaagsami doontaa. Qaala wuxuu nabigu markaas bedelkii laga sugayay inuu habaaro: Allahuma hdi Dawsan, ilaahu Dows soo hanuuni, wa'ti bihim, Ilaahayow maaragtay keen ayagoo islaamka doonayo soo islaamahaya, ilaahow keen ayuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Nabigu maaragtay Ilaahay baa noo sheegay inuu yahay ra'uuf raxiim, inuu ummadda maaragtay u naxariisto oo maaragtay uu ka laxawsanhayo oo uu maaragtay yani uusan cadow ku ahayn ee uu ra'uuf yahay, aada qof u naxariis badan, raxiim yahay ayuu Ilaahay noo sheegay. Marka bedelkii uu maaragtay nimankaa laga codsaday inuu habaaro, ma uusan habaarina, waa uu duceeyo, Ilaahay buu khayr iyo hidaaye u weydiiyey. Alxadiidu asaabic walkhamsuun can Sahl ibni Sacdin anahu samica anabiya buu maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu lah yowma Khaybara, maalintii Khaybar ayuu wuxuu yihi nabigu: La ucdiyanna, lawallahi ucdiyanna, waxaan siinhayaa alraayata, calankan waxaan siinhayaa rajula nin yaftaxu llahu, alla uu furhayo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood nin uu Khaybar ku furhayo ayaanu dhiibahayaa. Faqaamuu, asxaabtii way istaageen oo meeshii fadhigii bay ka kaceen, yarjuuna iyaga oo rajaynaya lidalika arrinka, ayuhum yucdaaha, talo kumaa la siin doona, ma hebel baa la siin, nin walba ra'yigiisa meel ku dhufanayay. Faqadow way soo kalaheen, waagii hadduu baryay waa lasoo kallahay. Wa kulluhum yarjuu uu rajaynaya an yucdaa, in la siiyo. Weliba sifo kalaa raacsanayd oo rajul yani nin uu Ilaahay gacantiisa ku furi doono oo Ilaahay uu jecel yahay, isaguna Ilaahay jecel, saasuu xadiisku ahaa. Marka nin walba isagoo rajaynhaya Ilaahay inuu maaragtay gacantiisa ku furo, uu noqdo Ilaahay inuu jecel yahay, isaguna Ilaahay jecel yahay, ayaa nin walba subaxdii kusoo kallahay. Wa kulluhum yarjuu uu rajaynaya an yucdaa, in la siiyo. Faqaala wuxuu ihi nabigu: Ayna Caliyun, war Cali awayey? Faqiila waxaa layihi: Yashtaki caynayh, indhuhu ka sheeganaya, waa xanuunsanaya. Fa amara, waa amray oo faduciya lahu, waa loogu soo yeedhay. Fabasaqa, waa ku tufay, fii caynayhi buu ku tufay, fabari'a, waa bogsaday, makaanahu, meeshiis buu ku bogsaday, xataa kaanahu lam yakun, sidii uusan ahayn oo kaleeto, kaanahu lam yakun bihi shay-un, sidii uusan waxba ku sugnayn oo wax xanuun aho ku suganba oo weligiiba inuu xanuunsaday aan la moodaynin. Faqaala wuxuu ihi markaa Cali: Nuqaatiluhum, mayaan la dagaalamaynaa, Xataa yakunuu mithlana, annagoo kale ilaa ay ka noqdaan, annagoo kale islaamnimadanooda kale ilaa ay ka noqonayaan ma la dagaalamayna. Faqaala wuxuu yihi Caliyun, faqaala wuxuu nabigu: calaa rislika, deganaantaada laazim, yani calaa rislika, si tartiib u soco, ha degdegin, yani seeflabood ha noqono, yani dadka adiga oon maaragtay arrintan soo socota aan samaynaynin dadka dagaal ha ku bilaabin. Calaa rislika, tartiibtaada u soco, xataa tanzila, intaad ka degto, bisaaxatihim, duleedkooda. Uma adcuhum, ugu yeedh, ila alislaami, islaamnimadii ugu yeedh, wa akhbirhum, u waran, bima yajibu calayhim, wixii ku waajibayna u waran. Fa wallahi baan ku dhaartee, lian yuhdaa bika rajulun, in lagugu soo hanuuniyo qof waaxidun oo keliyata ayaa khayrun kaaga khayr badan laka adiga min xumri nicami, xoolaha maarata geela gudguduudan waxaa kaaga khayr badan hal qof oo adiga sababta Ilaahay uu kusoo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan. Saasuu yihi maarata, hal qof oo lagugu soo hanuuniyo ayaa waxay kaaga badan, kaaga khayr badan tahay boqolaal geel oo gudgududan oo lagu siiyo. Saasuu yihi maarata. Alxadiid athani walkhamsuun can Kacab ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: laqalamaa kaana rasuul llahi, rasuulka Ilaahay inuu ahaadaa yarayd, yakhruju mid baxa, idaa kharaja, hadduu baxayo, fii safarin, safar, ilaa yawma alkhamiisi, maalinta khamiista mooye. Macnaha maalinta khamiistu wuxuu aada u bixi jiray, ayaamaha kalena waa bixi jirayoo ayaamaha kalena yani khamiistu lalama sugi jirane, intuu khamiis bixi jiray baa badnayd inta iyo intuu khamiis bixi jirin khamiistaa ka badnayd wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: bacatanaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baana diray, sala allahu alayhi wasalam, fii bactin, ciidan buu nagu daray. Faqaala lanaa, wuxuuna yidhi: in laqiitum fulanan wa fulanan, hebel iyo hebel haddaad la kulantaan, lirajulayni, laba nin oo min Qurayshin weeye, samaahumaa uu magacaabay, samaahumaa uu magacaabay, faxariquuhumaa binnaari, labadaa nin markaad aragtaan guba ayuu yihi maarata. Qaala wuxu uhi: uma ataynaahu, waanu u nimid, nuwadicuhu, annaga oo sagootinayna, xiina aradnaa, markaan doonay, alkhuruuja, bixitaan ayaanu sagootin ugu nimid. Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu kuntu waxaan ahaa amartukum, kii idin amray, an tuxriquu, inaad gubtaan, an tuxariquu, inaad gubtaan, fulanan wa fulanan, hebel iyo hebel, binaar, naar aad ku gubtaan baan idin amree. Wa ina naara, naartana, laa yucadibu bihaa, kuma gubo, ila Allahu, Alla keligiis unbaa wax ku gubee. Fain akhadtumuuhumaa, haddaad soo qabataan, faqtuluuhumaa, dila labadaa nin, dila oo seef iyo waran iyo waxaad ku dishaan leeba nimankaa dila, laakiin wax dab yidhahda ha u dhawaanina. Dabka Ilaahay baa wax ku guba keligiis, cid kale wax kuma gubi karto. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: asamcu wadaacatu waajibun, asamcu wadaacatu xaqun. Maqalka iyo adeecitaanka dadka madaxda la adeeco, madaxda muslimiinta la adeeco waa waajib, maa lam yu'mar, haddii aan la farin qofkaas maarata maqalka iyo daacada laga rabo, bilmacsiyati, macsiya haddaan la amrin. Ama haddii qofka macsiya la amro, falaa samca walaa daacata, falaa samca walaa daacata, ma jirto markaas maarata maqal iyo damctoon ma jiro. Fa idaa umiruu, haddii la amro, bimacsiyatin, macsiya haddii la amro, falaa samca walaa daacata. Saas buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Qofka waxaa lagu adeecayaa wixii macruuf ah, wixii maaragtay aan cisyaan ahayn. Ama shay macsiyo ah oo dembi ah haddii uu maaragtay oo mukhaalafatu sharci ah haddii uu qofka la faro, lagama ogola inuu ka ogolaado, lama rabo qofkaas oo daacadiisa markaa waa ka baxayaa. Daacadiisa ka bixitaankeeduna ma noqonayo qofkan oo dhan ba in la tuuro, qofkan oo dhan ba in la tuuro oo yani daacadiisii oo dhan ba laga baxo looma jeede. Waxaa loo jeedaa arrintaas uu markaa amray ee macsiyada inuusan ka yeelinin, arrintaa iyada inuusan ka yeelinin macsiyada ah ee markaa la faray.